عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaalaha ee ku xiran channelkay Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafihiisa dacaliisa ka joogto, waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa inooga rajeynayaa Ramadaankan iyo Ramadaano badan Ilaahay inu gaarsiiyo. Ilaahay naga dhigo kuwa cibaadaadkooda, salaadooda, ducooyinkooda dhan Ilaahay uu ka aqbalo. Ramadaankan iyo Ramadaano badanba gaaro biidnillaah. Waalidkeen iyo ummadda muslimiinta ay wixii naga dhimato oo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu jannata firdows al aclaa min aljanna Ilaahay gaarsiiyo. Marka hore aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa qisooyinkeena cajiibka ahaa, dhiirigelinta ahaa, rajada ahaa, markasta aanu isxasuusin jirno, idinkoo yaqaana biidnillaah. Waxaan idinka codsanayaa fadlan haddaa hore ila joogtay inaad subscribe iyo like-ta ii saartaan. Haddaa igu cusub tahayna, fadlanna baro channelka wuxuu ka hadlo, kadib subscribe iyo like-ta noo saar, adigoo markasta nagu saagelaya positiveka insha Allah. Ayaamahan mashquul iyo caajis iyo waxbaa channelka dhanba waa kasii jeedaa. Ilaah subxaana watacala waxaan ka rajeynayaa inuu hamiga iga qaado iyo busyga aan ku jiro insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa jadwalkeenii Ramadaaniga ahaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan idiin soo daayo bisha Ramadaan waxyaabo badan oo ku faa'iidaan, qisooyin badan oo la xiriira bisha Ramadaan biidnillaah. Qisadeenan maanta ah waxay ka sheekeynaysaa gabadhani sidii ducooyinka ay ku ducaysatay bishii Ramadaan Ilaah subxaana watacaala uu ugu hirgeliyey. Wallahi waana farxad qofku wuxuu sugayey oo bisha barakaysan ee khayrka ah ee cibaadada ah hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu salonsiiyo, uu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka rajeynay uu helay, wax ka farxad badan ma jirto. Waxay tiri gabadhani: anigu waxa ahaa bitira 8 sano gabar mutasawajad ah oo la qabay. Alxamdulilah, waxay tiraad gurigeyga wax iga dhiman muyna jirin. Xaalad kasta waxay tiri alxamdulilah, okay ama settle ayay ahayd. Zawjkii wuxuu ahaa zawj aad u wanaagsana, xanuuna ama baari ah, ehelkiisana dad fiican ayay ahaayeen. Anigu waxaa ahaa bitir gabar la koolkooliyo oo maasha Allah ehelkeedao dhan ay jecel yihiin. Anigu waxaa ahaa bitirad afar wiil ayaan ka daba dhashay oo hal gabar oo guriga jirta ayaan ahaa. Maasha Allah, nolosheeda bitiraahday Ilaahay imaba tusin bitira xaalad xum ama dhibaato igu soo wajahda. Kadib bitira zawaajkii Ilaahay wuxuu igu arsaaqay bitira wiil. Wiilkaas aan u bixiyey Marwaan. Waxay tiri alxamdulilah, sidaa u arkaynay aniga zawjkayga, waxay tiri waxaan u arkaynay khayr aad u badan iyo farxad aan la suurayn karaynin bitira wiilkaas wanaagsan ee muslimka ah gurigeena ku saabiiray, ee waxay tiraada guriga dhan iftiimiyey ee qurxiyey, ee waxay tiri maasha Allah, hooyo kasta ama aabbo kasta markay reer yeeshaan ilmahooda koowaad bay tiri si ugu farxayaan wax la suurayn kara maaha. Waxaan galay bay tiri sanadkii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad ilaa kii lixaad, Ilaahay imuuna siinin bay tiri ilmo Marwaan ka dambeeya. Alxamdulilah, markastana haddana waxaan dhihi jiray insha Allah ha koro, noloshiisa u aasaasi jiray. Waxaan siin jirnay bay tiraahday daryeel zaa'ida ama ilmaha yariiska ah, maasha Allah aan dhihi jirnay Ilaah subxaana watacaala hadduu nagu talagala wuuna siinaya, haddii kalena isagoo naga badan ayaan dhihi jiray bay tiri. Labadii sano u horeeyey bay tiraahda waxaan qaadanayay kala joojinta ama sida loo kala joojiyey ilmaha kaniinada xubuubka la qaato ayaan cunayay. Oo waxay tiri intaas waxaan anigu go'aansaday in abla horta ilmahan yarka ah aan koriyo oo nolol qurux badan aan u sameeyo ayaa markasta waxay tiraahday aan ku talo jiray. Sanadkii toddobaad markaan galay bay tiraahday aan joojiyey, wax xamil ah ama wax pregnancy ah maan helin. Xilligaas sayta bay tiraahday waxaan joojiyey kaniinka aan qaadanayay, oo waxay tiraahday alxamdulilah bal aa heshid ilmo kale ayaan dhahayay. Dhakhaatiirta ayaan u tagay. Dhakhaatiirta waxay igu dhaheen markuu hooyadu ilmaha ay joojinayso kaniinka ay qaadato, qasab hormoonaadka wuu qaldayaa. Hormoonka la dhahayo estrogen iyo progesterone-ka ayuu ilma wuxuu sameynayaa kaniinadaasi in ay qasaan ama inay wareeriyaan ama qaabkii u shaqaynayay in ay khaldaan. Marka dhakhtartii waxay igu dhaheen sug hal sano siduu jirka ugu soo noqdo sidiisii dabiiciga ahaa. Wuu alxamdulilah, laakiin weli wax xamli ah oo waxay tiraahday Ilaahay igu arsaaqay wuuna jirin. Waxaa dhacday bitirada inaa dhakhtaradeydii haddana u tago oo aniga qaaskay ahayd, dhakhtariintii kale oo dhan magaalada aan u tago, mid kastoo wax laigu sheego ama acshaabana aan u tago. Waxay tiraahday meel kastana aan u mara bay tiraahday Ilaahay inuu ilmo labaad.
Bal ilmahan iiga dambeysiiyo. Haddaba haddii aan fiiriyo, bitira, zawjkay siduu u arkayay, wallaahi mowduuca Ilaahay subxaana watacaala uu noogu talagalay 7 sano inuuna ilmana siinin, mid aqbala ayuu ahaa, mid ku faraxsan ayuu ahaa. Wuxuu dhihi jiray, Ilaahay subxaana watacaala hadduu isiiyana waa okay, haddii kalena kan ayaaba iga badan. Waxaan siinayaa, buu dhihi jiray, tarbiyad, ama waxaan siinayaa, buu dhihi jiray, tarbiyad wanaagsan oo u dhiganta, buu dhihi, 10 wiil ama 10 gabdhood. Waxay tirahdaa waxna dhibaato ah kamuuna qabin, laakiin anigu, waxay tirahdaa, waxaan ahaa mid maskaxdeedoo dhan bitira ku mashquulsan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala wiilkayga uu walaal uu ii siiyo, oo waxay tiraahdaa weheshto gabar ama wiil, wuxuu doonaba ha ahaadee. Markastana asxaabteeda waxaa lagu ducaystaa: Allahuma rsuqnii duula cumra wasaraax alaakhira. Bal awlaad haddaa haysatid, alxamdulilah, Ilaahu cimri dheer iyo camal wanaagsan oo aakhira ku gaaro isii. Ilmaha wuusa kaa imaanayaa. Ilaah subxaana watacaala haddaa raali gelisid, ilmo kaama maqnaanayo. Kadib waxay tiraahday, alxamdulilah, xaaladda markii sidaa ahayd, anigu ilmihii aan weli u xiisanaha, waxay tiri, uuna agteeda Ilaahay subxaana watacaala uuna ka qorin. Hooyaday markastana waxay dhihi jirtay, bini aadanka hal il wax kuma arki karo, laakiin labada u fiican. Waxayna ula jeeday, bay tiraahday, waxaa fiican markasta inuu ilmahaaga Ilaahay ilmo kale kuu siiyo. Yacni kama soo horjeedo ilmaha halka ih ma fiicna, laakiin waxaa fiican, bay tiraahday, laba ilmood oo isdugsada oo walaalo noqda. Ilaahay subxaana watacaala baan kaaga rajaynayna, ayay ii dhihi jirtay. Kadib waxay tiraahday, amalkii iyo rajadii waan dhigay. Waxay tiraahday, wax aan gacan ku hayaa ma jirto. Waxay tiraahday, adduunyadii dhan albaabadeedii way igu xirmeen, dhakhaatiirtii waan ka daalay. Haddaba maxaan sameeyey? Qofka markuu bini aadanka u dhibta badan ku dhacdo, uu meel kasta aado, uu soo quusto, si meesha keliya aan ku cararno waa haqee? Waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala baan ku cararay. Ayaamahaasi waxay ahaayeen, bay tira, bishii Ramadaan ee barakaysneed. Waxaan bilaawday, bay tira, inaan mowduuc cusub iyo jadwal cusub iyo, waxay tira, aan sameeyo balaan aan ugu talagalay bisha Ramadaan. Maxaan ka bilaabay, bay tiri? Bal aan tukado. Waxay tira, salaadii taraawiixda ayaan tukaday, alxamdulilah. Kadib waxaan kici jiray, bay tiri, habeenkiina niska dambe ayaan kici jiray ama thuluthka dambe, suxuurta ka hor waan suxuuran jiray, bay tiri. Kadib waxaan ku ducaysan jiray, bay tiraahday, ducadan cajiibka ah aa wada naqaano, "Rabbi laa tadarni fardan wa anta khayrul waarithiin" ayaa aad ugu ducaysan jiray. Waxaan kaloo aqrin jiray, bay tiri, "Astaqfirullah, astaqfirullah", ilaa carabkaygu inta uu awood uu dhigayo ayaan aqrin jiray, bay tiri. Maan daali jirin, number umaan samayn jirin, ducadaas iyo istiqfaartaas ayaan aqrin jiray. Gabdhaha waxay dhahaan ducada soo qor. Xoogaa waa dhib adoo video duubaya inaad ducadiina qortid, laakiin videoga waa la yar istaajiyaa, ducada waa lagala soo dhex baxaa. Haddii ay jiraan dad, maasha Allah, gacanta ama kitaabada u fiicanna, walaalihiin u faa'iideeya oo ducada idinku dhexdiina isku qora. Kadib ducadaas "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin" ayaa waxaan ku ducaysan jiray, bitira, muddo gaaraysa bisha Ramadaan oo dhan, aanan kala joojin jirin, ama cudur aan lahaad aan tukanaynin ama aan tukado. Waxay tiri, mid niska leyl kacdo oo tukat waxaan ahaan jiray, bitira, ducada aqrida. Waxay tiri, bishii Ramadaan sidaas ayay igu dhammaatay. Waxaan kaloo sameyn jiray, bay tiri, inaa jadwalkayga ku darsaday, bay tiri, sadaqad yoomi ah, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yiraahday: "Daawo mardaakum bisadaqa", ku daaweeya dadkiina xanuunsan sadaqada. Waxay tiraahday, maalin kasta maan bixi jirin oo sadaqa umaan bixi jirin, oo waxaa laga yaabaa inaan mashquulsanahay, inay ilmihii reerka isugayaan, laakiin asbuuc intii aan bixin lahaa ayaan qaadi jiray, bay tiri. Waxaan u keen jiray, bay tiraahday, gabar miskiina oo ehelka iyo qaraabada ah, oo cunin oo cabin oona iska faydin, oo ninkeeda uu ka xiran yahay, awlaad badan haysata ayaan u geyn jiray. Waxay tiraahday, alxamdulilah, muddo ayaan waday. Zawjkaygii ayaa arrintiigu ogaaday. Wuxuu yiri, "Kaale zawjadaydiiye, ma waxaa sadaqada ula baxaysa adiga keliya? Miyaada aniga khayrka iga qaybgelinay? Bal ninkaas uu fiican yahay daya, anigana ma khayrka iga qarsanaysaa?" "Maya, waxaan jeclaystay," bay tiraahda, "sadaqada sirriga ku qurux badan tahayo inaan sirri ula baxo. Aniguna waxaan kuu dhiibayaa," buu yiri, "lacag intaa la baxaysid laba jibaar ah." Lacagtii ayuu ii dhiibi jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Gabadha u tag oo soo weydii, xataa gurigeeda waxa ka dhiman aan ogaane. Anigu waan ogahay," bay tirahdaa, "oo hooyo aan ahay ama qof dumaraan ahay, gurigeeda qasaalad ma taal, talaagad ma taal, Waxay tirahday kuukar ma yaal, wax yaallaa ma jiro, awlaadii u badan tahay, xaaladda way adag tahay. Lacag fiican oo aad u badan ayuu ii dhiibay. Wuxuu yidhi lacagta wax kasta ugu baahantay uga soo iibi. Waxay tiri alxamdulillah, lacagta ayaan qaaday, farta ayaan ka saaray. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaabay tira sidii iigu ducaysay ee u faraxday ee wixii duca igu dhacday. Kadib waxaan ku dhahay bay tiri, biliis dadka ha ii sheeg sheegin, ehli qaraabada ha ii sheegin, haddii yaa ku siiyey lagu dhaho ummadda islaamkaa ka helay. Intaa waxaan raadinayaa bay tiri Ilaahay inuu camalkayga bay tiri camal siri ah ii noqdo. Kadib maxaa dhacay bay tiri, alxamdulilaah, markii Ramadaankii uu naga baxay oo aan ciidnay oo waxay tiri bil aan joogay ayaa waxay tiri waxaan waayey dowra shahriyadii oo dhan ayaan waayey. Waxay tiraahday waan iska shakiyey, dhakhtarkaan aaday. Dhakhtarkii markuu i baaray oo weliba xaaladda ilon jiray ayaa waxay tiri dhakhtarkii oo qoslaya ayaa wuxuu igu yiraah bishaaro, waxaana tahay xamli, intaasaana tahay. Waxay tiri wallaahi farxadeyda lama soo koobi karin xilligaas. Waa bishii Ramadaan ilaa Ramadaankii markii laga baxay waxa u dhaxaysa bay tiri waa wax yar. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay bay tiraahday ilmo aad u qurux badan oo waxay tiri 7 sano la sugayey oo ku yimaaday bay tiri fadliga Ilaahay, ducada Ilaahay, sadaqada Ilaahay. Waxay tiri Ilaah uu raalli ka yahay aa samaysay, allaahuma laka alxamdu. Waxay tiri jadwalkayga sidaasaan u bedelay. Waxay tiri alxamdulilaah, waxaan kaloo samayn jiray bay tiri Qur'aanka bisha Ramadaan in aa 3 jeer bay tiraahday aan qatimay. Waxay tiraahday ciidda waxaan u sugayey ka annamaa anigoo waxay tiraahday bishaara weyn la ii wado, oo waxay tiri Ramadaanadii kale sidaa maan ahaan jirin, laakiin Ramadaankan oo dhan waxaan sameeyey bay tiraahday jadwalkayga inaan bedelay. Allaahuma laka alxamdu. Waxaan jecelahay bay tiraahday gabar kastoo iga dambeysa, wiil kastoo iga dambeeya inay isaga iyo zawjadiisa wada tashtaan, ay sadaqada la baxaan oo dadka dhibaataysan ay fiiriyaan, ay isku sabraan, ay waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala lujuu ay u noqdaan sidii kheyr kasta iyo nimco kasta Ilahay agtiisa ay ka rabaan oo si fudud ay ugu timaado. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaya idinkuna inaan ka faa'iideen sidan ay si kala samaynaysaan biidnillaah. Inta qisooyin kale ku kulmayno iyo jadwalka Ramadaanka, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Janalka xaqiisana siiya.